Siyaasiga mucaaradka Kenya Faarax Macalin ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ee hore loo aqoon jiray Twitter waxa uu ku sheegay in dalalka Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan ay tahay inay kala saxiixdaan heshiis iskaashi ciidan si looga hortago waxa ugu yeeray ballaarinta iyo siyaasadda halista ee Itoobiya. Faarax Macalin ayaa Itoobiya ku eedeeyey inay ku tiirsan tahay taageer reer galbeed ah iyo taariikh uu ku tilmaamay been abuur ah, isagoo xusay in hogaamiyaashii hore ee Itoobiya ay mar walba isticmaali jireen halis la xiriirta Muslimiinta iyo Afrikaanka si ay isku tusaan inay difaacayaal u yihiin ilbaxnimada reer galbeedka. Isagoo soo hadal qaaday dagaallo hore, Faarax Macalin ayaa sheegay in Itoobiya aysan marnaba si fudud u jibin karin dalalka deriska ah, isagoo tusaale u soo qaatay gurihii Eritrea iyo dhicitaankii Itoobiya ee dagaaladii hore, gaar ahaan midkii ay ku fashilmeen inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho sanadkii 2006-dii. Siyaasigan mucaaradka ayaa Itoobiya kula taliyey inaysan bad ku raadinin xoog, islamarkaana ay ku raadiso dariiq nabadeed, iyadoo gorgortan iyo heshiis lala gelayo deriskeeda, halkii ay isku dayi lahayd inay dhul ku qabsato xoog ciidan. Faarax Macalin ayaa xusay in Itoobiya ay tahay dal bad la'aan ah, bal sidaasi oo kale ay yihiin Uganda, Ruwanda, Burundi iyo Koonfurta Suudaan. Fariintan culus uu diray siyaasigan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan ka sheegay magaalada Addis Ababa in Itoobiya aysan marnaba noqon doonin maxbuus juqraafi ah oo aan lahayn marin badeed, islamarkaana waxa uu shaaca ka qaaday in laga maarmaan ay tahay in dadka Itoobiya ay helaan bad.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.